Waxaan bartanka ka taaganahay inta u dhexaysa isgoyska Bakaaraha iyo Cirtoogta. Waddadan waxay ahayd waddo mashquulkeedu aad u badnaa. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa ku ganacsanaya dadka ganacsiga yaryar ku lahaa hareeraha laamiga iyo kuwa waratada ahaa ee dhulkan ku ganacsanayay. Balse guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolkani Banaadir waxay halkan saaki ka bilaabeen howlgal wadda furis ah. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa hadal maalin ka hor uu jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, kuna aadanayd in markaasi laga qaado dadka hareeraha laamiga ganacsiga yaryar ku haysta, taasoo ay ku qeexin inay tahay mid markaasi ay ka dhigayaan waddooyinka mashquul zaa'id ah. Dadkii waratada ahaa iyo kuwii weliba ganacsiga yaryar ku lahaa goobtani waxay walaac ka muujinayaan in aysan haysan waqti xaadirkan meel kale oo ay kusii shaqaystaan, inkastoo guddoomiyaha gobolka Banaadir uusan hore u shaacinin in markaasi ay jiraan qorshooyin ay u dejiyeen oo dadkan ay kusii ganacsan karaan. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan.
Marka la dhiso waa inaan ilaashanaa, maadaama ay tahay hantideennii oo dal shisheeye aan noogala keenin. Qofkii ganacsadaha oo Soomaaliya inta ku ganacsada ee hortiisa lagu arka miis iyo qashin inuu yaallo, waxaan la wareegi doonnaa hantidiisa. Waxaan faraynaa oon ku celcelinaynaa in amarkaas uu dhaqan galo. Shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo, gaar ahaan shacabka labadan degmo ku nool, waa inay u hoggaansamaan awaamiirta madaxda gobolka Banaadir iyo midda degmada. Annaguna diyaar waxaan u nahay inaan idiin taabagelinno qorshe kasta oo badiilkeeda oo waddadan beddelkeeda oo ku tala jirnaa qorshahaas inaan diyaarinno oo labada degmo iska kaashanno. Intii aan iska kaashanayno waxaan faraynaa, ku celcelinaynaa inay waddadan ay noqoto wadda liibara, isla markaasna ay helaan shacabka adeegii dowladnimo ee looga baahnaa.
Cabdifataax Xayir Ciise, guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolkani Banaadir oo qudhiisa hadlay, ayaa waxa uu sheegay in marka hore ay ka jawaabayeen hadalkii ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana uu sidoo kale geeskiisa ugu baaqay dadka hareeraha laamiga ku lahaa ganacsiga yaryar in aysan waddada dib u soo fadhiisan. Ciddii lagu arka waxaa laga qaadi doonaa, ayuu yidhi, tallaabo sharciga waafaqsan.
Saaka waxaa taaganahay inta u dhexeysa wadada Cirtoogta iyo isgoyska Bakaaraha oo ahayd waddo mashquulkeeda iyo saxmadeeda aad u sarreydo oo aan la mari karin. Saaka alxamdulilah Ilaahay nagu guuleeyey annagoo fulinayno amarkii duqa magaalada ahayd in waddadan wadda furis lagu sameeyo si dadku ay u maraan. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada ee hareeraha laamiga iyo marshabiyoodka ku ganacsanayso inaysan ku ganacsanin. Ciddii kusoo xadgudubto oo ishaa ku ganacsan inaad tallaabo sharci aan ka qaadi doono. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan saraakiishii nagala garab qaadatay in waddadan saaka aan furno oo si ka shalay siday ahayd iyo maanta inay farqi u dhexaydo oo la mari karo, dhammaan bulshada ku nool ee gobolka Banaadir ay wada mari karaan. Waa mahadsantihiin bahda media.
Waddadan waxay ahayd markeeda hore waddo mashquulkeedu badnaa, waxaana inta badan ku ganacsan jiray dadka danta yar ee noloshooda markaasi u raadsanayay qotolyoonka, waxaana hadda ay yihiin dadkaasi kuwa aan haysanin meel ay ku ganacsadaan, maadaama meeshii saldhig u ahayd laga barakiciyey. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.